المرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa walaalaha halkan ka maqlaya golahan khayrka ee maqalka ku walaaloobay ee adduunka dacaladiisa kala jooga. Aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa shuyuukhdeenna Sheekh Tawakal Yuusuf iyo maaragtay Abudalxa iyo maaragtay culimada waaweyn, maaragtay iyaguna har iyo habeen inala daba taagan sida ay maaragtay diinteenna ay noogu faahfaahin lahaayeen oo diinteenna maaragtay ay noogu, maxaa la yidhaahdaa, dhigjoojin nagu samayn lahaayeen oo maaragtay ay mar walba Ilaahay khayra ka siiya ay nala daba joogaan. Waxaan qabaa haddaynu adduunyada usoo kala firiirnay oo dhulkeennii aan ka nimi, haddaan culimadaas inala socon oo khayrka inoo sheegayn, inay maaragtay dayacaad fara badan iyo maxaa la yidhaahdaa tahliikooyin fara badan aan ku dhici lahayn. Ilaahay subxaana watacaala culimada ha xifdiyo. Waxaan kusoo noqonayaa gabaygii gaabnaa. Gabaygan waxa la yidhaha qisatu Fircawn. Fircawn waa ogtihiin, lacnatullah calayhi, wuxuu ahaa ninkii ugu daaqisanaa inta maaragtay qur-aanku soo wariyey, intuuna daaqinimadiisu gaadhay inuu sheegto Ilaahay subxaana watacaala, awoodda Ilaahay. Marka waxaan qur-aankuna aad buu uga warramaa oo qisadiisa qur-aanka in badan bay aada ugu soo laalaabatay iyagoo faahfaahsan ninkaas siduu ahaa iyo siduu Ilaahay subxaana watacaala uga fogaaday. Marka waxaan is iri armaad maaragtay bal qisadiyo mukhtasira aad dadka usoo gudbisaayo, bal suugaan ahaan aad ugu soo gudbisaa. Waxaan ku sheegayaa Fircoon iyo axwaashiisii waktigaa dadka muslimiintaa siduu u dhibay. Waxaana ku xijin doonaa nacab qof kasta oo wadadaa mara Fircoon oo dadka dhiba oo culimada dhiba oo nebiyada dhiba, maxaa meesha uu ku dambaynayo. Marka waa socdaa soomaha, Abu Axmed, waa lay maqlaa?
ها تفضل walaal, ها xayaaka Allah.
Qisadii Fircoon baan dad yahow gabay ku soo qaadan, qisadii Fircawn baan dad yahow gabay ku soo qaadan, qur-aankan ka soo qaybay iyo qowlkii nebigeenna, qur-aankan ka soo qaybay iyo qowlkii nebigeenna, qasad shucara iyo daahaban qayb ka soo xulaayeen, qasad shucara iyo daahaban qayb ka soo xulaaye, qalbigiina fura diinta waa lagu qaboobaaye, boqor qooqay iyo wuxuu ahaa qamarji xoogaystay, qaasil buu ahaa uu qalbiga degay Ibliis qaawan, qaasil buu ahaa uu qalbiga degay Ibliis qaawan, khatar buu ahaa aan dadkiiyo nebiyo qiimayne, khatar buu ahaa aan dadkiyo nebiyo qiimayne. Qarniyada Ilaahay intaan sheeko kaga qaatay, qarniyada Ilaahiga intaan sheeko kaga qaatay, qurumaha Ilaahay intaan sheeko kaga qaatay, oo qur-aanku soo wariyay iyo qowlkii nebigeennu, qafal xumada uu keenayba ugu qalloocnaydeen. Mudbad dheer gadaasheed intuu faxashara fanaada faqaala ana rabbukum laclaa, mudbad dheer gadaasheed intii uu kor isku qaadqaaday, khudbad dheer gadaasheed intii uu kor isku qaadqaaday, qowlkiisu waa tuu ahaa qaadir baan ahaayeen. Isaga qowlkiisu waa tuu ahaa qaadir baan ahaaye, wadiyada qulqulay iyo qasrigii quruxda aad yaabtay, aseendooyin qayb qayba iyo ubax ku qaarqaaran, nimcadii isugu qoofalayd ku qatal shaydaani, nimcadii isugu qoofalayd ku qatal shaydaani, isagaa quwaxsaday dadkii qiray Ilaahaye, oo qayb ku muday tu raggii lugaha qayb gooyey, qaxarkiisii goortuu batayo laga qaday waayey, qiriqiir markii ay galeen qoomkii Nebi Muuse, qibdigu addoomma uga dhigay qoomkii Nebi Muuse, qibdigu addoomma uga dhigay qoomkii Nebi Muuse, qaraar buu ku soo rogay inaan qoribow dhalaane, qaraar buu ku soo rogay inaan qooribow dhalaane, qaxarkiisii goortuu batayo laga qaday waayey, qirinqiir markii ay galeen qoomkii Nebi Muuse, ka qaxa Ilaahay kuu yidhi qahiro huruuda, faasri bicibaadi laylan baa Ilaahay yidhi, ka qaxa Ilaahay ku yidhi qaahiro huruuda, qoraxdii markay soo baxdayo qoysna laga waayey.
Qibdigii intuu shiriyey buu qayla dhaanridaaye, waa qola yar ee waa inaan soo qaqabanaaye. Qibdigii intuu shiriyey buu qayla dhaanridaaye, waa qola yar ee waa inaan soo qaqabanaaye. Wa inahum lanaa laqaa'iduun. Habaan qaloocu warkiyo qalad ku taageeriye, qalabkii dagaalkiyo u keen qaanso iyo leebe, isagoo qamuunyoonaya oo cadha isqaadqaadi, jahaday qabteen iyo halkii lagu qiyaasayey, qofkii fardahaa raadadkiibay hore u qaadeen. Falamaa tara aljamcaan, qibdigiiyo markii ay is arkeen qoomkii Nebi Muuse, qibdigiiyo markii ay is arkeen qoomkii Nebi Muuse, nala qabay rasuulkii Ilaah qayla kula yaace. Watay raacayeen, nacam, waana la qabta. Nala qabay rasuulkii Ilaah qayla kula yaace, qaadir baa miceen u yidhiyo layna qaban maayo. Qorigii ushuu dhigay badii qaaliga ahayde, qorigii baduu dhigay ushii qaaliga ahayde, qadartii Ilaahay baa duuba noqotay qayb qaybe. Kadawd bilcadiim baa Ilahay marka sheekeynaya Ilahi subxana watacaala. Qadartii Ilaahay baduba noqotay qayb qaybe, dhulka oon qallalan oon haddana dhiidhi qabanaynin, goortay qarkaa uga baxeen qoomkii Nabi Muuse, qibdigiina uu soo gaalay oo lagu qarqoonsiiyey. Goortay Fircoon qaadatayo hirarka u quusay, goortay Fircoon qaadatayo hirarka u quusay, qarqaryada naftii timi, qarqaryada naftii timi, adduun quusuu ka istaagay, Ilaahayna uu soo qaabtay buu qiray rasuulkii. Alaana buu yidhi, Ilaahayna uu soo qabtay buu qiray rasuulkii. Qaraqii kamay baajino qiil umu bixine, ma qurmine jidhkiisa la yidhi qooman hawdigo, teriyo qiyaamaha ayuu qalalabka ahayne, ha quus qaato ruuxii xaaqiyo diinta quusanaya, ha quus qaato ruuxii xaqiyo diinta quusanaya, ruuxii isqaadqaada oo qoorta koru taaga, ruuxii isqaadqaada oo qoorta koru taaga, oo qur-aanka diido xaqana qariya oo aasa, oo qol ku xidha culimada oo qadafa oo caaya, oo qol ku xidha culimada oo qadafa oo caaya, qabrigiis qabriga qiyaamada hortii lagu cadaabaye, qabriga qiyaamada hortii lagu cadaabaye, ha quus qaato ruuxii xaqiyo diinta qursanaya, ha quus qaato ruuxii xaqiyo diinta qursanay.